Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada. Arrintaasi warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Ismaaciil Bariise.
Kulankii dhowaan golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay goluhu si aqlabiyad leh u meelmariyeen sharciga doorashooyinka oo muddo laga sugayay golaha wasiirada inay meelmariyaan. Sharcigan ayaa lagu wadaa in loo gudbiya maalmaha soo socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka si ay u meelmariyaan, islamarkaana madaxweynuhu dikreeto ka soo saaro. Haddaba waxaa arrinkaa wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Shirkii wasiirada go'aankii ka soo baxay oo ahaa in la kororsado ma qabo, taas ma qabo. Markee waxay noqonaysaa qof asagu xil hayay waxay ka go'daa talada ummadda Soomaaliyeed. Hadday ummadda Soomaaliyeed inta shirto ay dhahaan wax ku ool bay ahaayeen, waxtar bay ahaayeen, xilligay shaqaynayeen tillaab bay qaadeen, waa la ka dhihi karaa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa wax ayagu ay dantooda ay noqonaysaa. Ma qaba arrintaas. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed go'aanka mar walbaba inay lahaato oon la ismaroojin oon la is yacni aan lagu talaxumaan dalka lagu celin.
Shirkii wasiirada ay ka hadleen oo muddada 2 sano ku darsiga ah 4 sanaan uga dhiga anugu fakirkayga. Labadaas nin iyo xukuumadda hadda ka jirto meeshaan waxbay waddaa wax allaha la qabto. Sababto siyaado badan baan ku aragnay, mucaarad badan oo ku dhegganna waa jiraa. Wixii siyaadinaya dalka horay u qaadahayo sidaas iyadahan ku doortay, 4 kaletana loogu dara.
Ku nool magaalada Muqdisho. Haddii aan ka hadla fikirkayga, waxay ila tahay waqtiga doorashada ay sameeyeen muddo kordhinta in guddiga looga sugo doorashooyinka si ay ugu talagaleen inay maaragtay waqtigii loogu talagalay si ay ku taliyeen inay ku dhamaadaan. Fikirkayga waa taas, intaasaa qabaa.
Qodobada dastuurka ay soo jeediyeen waxaa ku xusan shan qodob ilaa afar qodob aan ka akhriyey. Waxaa ka mid ah hadday abaara dhacaan, hadday masiibooyin dhacdo, hadday aafa dhacdo, haddii oo masiibo qaran haddii ay dhacdo, doorashada dib ayay u dhici ama xil kordhin ayaa la samaynayaa. Haddiise ay dhici weydo oo doorashadii dib u dhacdo, taa waan ka soo horjeedaa, ma teegaarsani. Waxaan leeyahay fikriyan ama ummadda Soomaaliyeed arrinkaas kuma waafaqsan. Balse haddii dhibaata dhacdo, Ilaahay naguma keeno, dhibaata haddii ay dhacdo, waxaan ayidsanahay inay xukuumaddu hal sano ama 2 sano xil kordhis ay samaysato. Keligood wax ma ansixiyaan, waxaa ka dambeeya inaa la geeyo baarlamaankii ayaa qudhooda ka doodi doona, ansixin doona. Innagu shicib baan nahay, kulle iyagayna matala, innagoo iska fiirinayna ama ka dheeraanayna khilaafka iyo isjiidka iyo isku dhaca, waayo shicibka ummadda Soomaaliyeed daniguma jirto.
Waxaan aaminsanahay marka inay hadda muddo kordhin samaystaan waxaan u arkaa qalad. Waxaa la rabaa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo. Waxaan ku dari lahaa oon ku dardaarmi lahaa in xasiloonida dalka la ilaaliyo, doorashadana waqtigeeda ku dhacdo, sidii dowladihii horeba ay doorashooyinka waqtigii loogu talagalay ay u qabteen.
Shirkii golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxaan u arkaa shir aad u wanaagsan oo lagu qodobaynayo doorashooyinka dalka 2020-ka sida ay ku dhici lahaayeen. Dowladda Nabad iyo Nololna waxaanu ka rajaynaynaa doorashooyinka sidii loogu talagalay inay u dhigto oo sida ugu wanaagsan oo loo maamuli karo in loo sameeyo doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay doorashooyinka in loo qabto.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay arrintan sida ay u arkaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Daahir Maxamuud Muuse, gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Sharciga waa la sugayey inuu hadda yimaado baarlamaanka, sababtoo ah waddankanu doorashada uu galayo waxay noqon doonto iyo sistamka iyo qaabkay u socon doonto waqti badan baa la sugayey. Golaha wasiiradu hadda ay soo gudbiyeen walow daldaloolo badan ay ka muuqdaan, sababtoo ah sharcigan markii la sameynayo sharciga doorashooyinka wuxuu rabaa maamul goboleedyadu inay ka tashadaan, maadaama dowladda hal dowlad federaali ay tahay, wax walbana ay wadaag tahay. Sida ka muuqata, qof iyo cod in la sameeyaa la rabaa, walow ay ka xusan tahay sida ka muuqata close up inuu yahay in xiran meelaha laftigeeda doorashooyinku ay ka dhacayaan ma cayimna. Sidoo kale qodobada ay soo saareen qayb ka mid ah waxaa ka muuqda 4.5kii inuu ku jiro weli. Marka 4.5 inuu jiro haddana ay doorasha dhacayso oo qof iyo cod leeyahay oo wax aad u kala duwan, balse hal bay bulshada Soomaaliyeed ku niyad samaanaysaa. Baarlamaan baa wakiilo u ah, asagay hor imaanayaan.
Doorashada loo arko sharciyan bulshada Soomaaliyeed ay ka bixi karto xilligan, iyadoo la qiimeynayo xaaladda amniga, la qiimeynayo xaaladda deegaanada Soomaaliyeed.
Xukuumadda ay soo gudbiso sharciga doorashooyinka. Doorashooyinka iyo dastuurkuba waa laba shay oo aada muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka marka la eego. Marka inay soo gudbiyeen sharciga waa soo dhaweynayna, laakiin weli dee dabcan in baarlamaanka lagaga doodo oo processkii dheeraa ee saddexda akhrin ahaa buu mari doonaa. Annagu laakiin hadda inta ii muuqatay, walaacyada ugu waaweyn ee ii muuqday waxaa ka mid ah oo ummadda Soomaaliyeedna dabcan walaac ku hayn doono inuu u eegay sharcigu hadda sida iyagu soo dhigeen inuu yahay shaar qof toshay oo madaxweynaha hadda jooga uu raba inuu talada kusii joogo. Waxaa ka mid ah in qodobo constitutionka ka hor imanaya ay ku jiraan oo ay ka mid tahay in guddiga doorashooyinka qaranku ay u kordhin karaan madaxweynaha muddada, muddo mutlaqo iyo muddo aan indefinite oo iska soconayso oo aan tiro lahayn haddii ay u baahdaan. Markaas waxyaalaha ay ku sababeeyeen in lagu kordhin karana wax ummadda Soomaaliyeed u cuntami karaa ma aha. Qodobka labaad ee walaaca badani uu ka iman karaa waxa weeye in marka sidaa la yeelayo guddiga doorashooyinka qaranka iyo madaxweynuhu ay iyagoo jamca ay kordhin karaan muddada ay u kordhin karaan. Marka dee madaxweynuhu waa madaxweynihii tartamayay ay ahayd in lala tartamo. Haddana marka haddii la yidhaahdo isagiibaa go'aan ka gaaraya muddo kordhintii ama ku yeelanaya talada qaybta ugu weyn, waxay noqonaysaa arrin aan dimuqraadiyadda Soomaaliya aan u fiicnayn.
Ansixinta sharcigan ayaa lagu tilmaamayaa mid looga hordhacay shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Ilaa iyo hadda lama oga nuuca doorashada ee dalka ka dhacaysa sanadka 2020 ilaa iyo 2021-da, inkastoo aanan suurageli karin doorasho hal qof iyo hal cod. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.